Weliba adeer, aan kugu daro intaana soo gelin qof kale. Weliba su-aashaan kugu daro: markay 10 qof oo Soomaaliya gabdha ah, 10 gabdhood oo Soomaaliya ay guursadaan ajanabi, ayay saddex wiil ama laba wiil oo kamid a ajanabi guursadaan. Waxaa kaga badan inta guursata ajanabi, yacni qolooyinka dad cadaanka ama dadka kale oo aan ahayn Soomaali ka baxsan. Inta guursata waxaa kaga badan wiilasha gabdhaha kaga badan. Wax aflagaadaana kagama yimaadaan gabdhahooda kale iyo wiilashooda Soomaaliyeed, inay noloshooda hore u wataan, inay lafahooga waxay doonaan u xirtaan, inay noloshooda hadday doonaan bedelaan, inay ahaayeenba Soomaali, iyagunbaa isku mashquulsan. Laakiin wiil Soomaali ayaa guursanaya, waxaa ka imanaya haddana hadal. So taasi sidee macquul ku noqonaysaa markaa?
Ka jawaab, agent.
Kule aniga maana arkin wiil Soomaaliya oo
Maskaxdeeda dhan waa baxsanta hadda waxa ay Najmo sheegto, walaa meelo kale.
Anaa kugu soo celinaysa.
Okay, waxaan kusoo noqonaynaa Waxaan kusoo noqonaynaa marka iga lahaada.
Wallahi maskaxda ay baxsan, wallahi.
Ninkan hadda maskaxdiisa dhan waa maqan tahay, waa runtiis, waa nin xaaskiisa iyo caruurtiisa ka maqan yihiin. Walaal, hadda rajo intee leeg baad qabtaa?
Wallahi niyow, rajada aa qabo intay la eg tahay, niyow, qof walba qalbigiisa wax ku jira Ilaah baa og. Anaa iyada qalbigeeda wax ku jira ma ogi, laakiin qalbiga wax ku jira ogahay. Qalbigayga wuxuu leeyahay "Don't give up." Ma fahamsaa? Inaa give up sameeya diidanahay. I will try my best as much as I can.
Option.
As much as I can. Inta nafta igu jirto, far haddii ay nuuxsanayso, waa rafaatama aan wajihaatama. I will never leave my kids. I will never leave my family. Ma fahanti? Wax walba dhacaa. Inta aad wajihaatama.
Su-aashaan ku weydiinayo.
Yeah.
Su-aashaan ku weydiinayo hadda adiga, su-aashaan hadday xataa doqonnimo tahay, xataa ka raalahow. Hadda adiga gabar waa jeceshahay, soo maaha?
Yes. Ah.
Ma laga yaabaa hadday ku cafiso ee waxaan ay ku tiraahdo mar dambe ha u noqon, mar labaad inaa u noqoto, ma laga yaabaa?
No. Inaa is ilaaliyo waa marka.
Maxaad ka baratay dadkaaga? Maxaad ka baratay?
Su-aal fiican waay, waa su-aal rageed waaye. Nin wax badanaa bartay. Waxa aa bartana waxay tahay, niyow, qofka markii Soomaali hore waxaa lagu sameeyaa ma ilooba, laakiin sameeyaa iloobaa la dhahay. Aniga baashaa la kaftana hadaloo dhahay, ma ogeen inta kalena layga dhigaayo, sooma? Tanaa marka cashir iyo tusaale igu filan, ma fahante? Dadka qaar waxay iska leeyihin waa calaacalaysaa, waa oonaysaa. No, aniga I don't give a fuck nobody commently. I don't give a fuck you guys, ma fahanteen? Ani maslaxadeeda meesha ku jirta, maslaxadeeda xaaskii carruurteeda ku jiraan, that's enough for me. Ayagaa iga badan, ayagaa wax ku ahay, ayagaa sharaftan ii keenay, ayagaa guuldaradan ii keenay, ayagaa guushadana beri keenaayo. Laakiin qof meeshan ku jira oo idhahay calaacalin, hadalkiisa waxba ima soo kordhinayo. Waa calaacala ma ahane, anoo qaawana xitaa laamiga soconaa, because it's my family, ma fahanti? Waan u dagaalamaa. Inta aa sabri karna waa sabraa, inta aa jihaatami karna waa jihaatamaa sidoo kale. Laakiin I hope, waxaan rajeynaya inaan arrintan aan xalin doono very soon ama late, waxay rabto ha noqoto, ha soo dhaqsato ama ha soo daahdo.
Su-aasha kaleta waxay tahay, markaad fiirisid wiilasha iyo gabdhaha, yaa isleedahay aad kugu heliyey?
Wallaahi su-aal fiican ay weydiisanayo, maasha Allah. Niyow, aniga hadda gabdho badan oo igu kacsan waa arkay, oo ila dagaalsan oo aad igu kacsan. Hadda aan kula hadlaya, gabaraa message iisoo diraysay oo number oo local Norway wadato. Waxay dhehaysay haddaa meel kuga arko, booliiska ku dhiiba, dacdaa kaa qora camal, ma fahamtay? Marka Inay Norway joogtay og ay ogtaa waleena.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal, niyow, marka gabdhaha aniga inay caayaan, wax walba ay dhahaan, waxba uma arko. Waa gabar aniga.
May, anaka caynaguma lihid mar kastaba.
Haddee Ilaahay dartiis, haddee Ilaahay dartiis lagu cafin waayo, dhib ma jiro, ma fahamtay?
Siciid. Siciid, maya, Ilaahay dartiis wax ka weyn oo laisku cafiyaa walaal adduunka ma taalo ba, laakiin sidaad u garanaysid kuwa kaleba inaad cir iyo dhul u martid raaligelintooda, kuwana kaaga xaqle baa kuleeyahay ereygaas haddaa fahmaysidna waa.
Ilaahay calaf musuu keen darana, maxaa sameynahay?
Maya, calaf muhiim ma aha, qof walba calafkiisu cunaya ba, laakiin walaaltinimadii wada dhalashada, maanta hadday wax kugu dhacaan, tan nafteeda kuu horeysay inay kula dhimato doonaysa waa aniga, because anaa dhiigayga tahay, ma fahanta?
Najma, su'aal yaraa ku weydiinaa.
Calafkii waxaas iyo taas ka bax.
Najma, su-aal yaraa ku weydiina. Gabdhaha difaacaysa adii shushu ejan markhaati waay. Aniga gabdhaheena u gafi maa. Haddaa idin dhahay, haddaa beri aa comeback sameey, aa soo noqdo, xitaa gabdhaha still oo xushmada u haya. Gabadhi beri idhahdaa Serbi igu soo dhaweey, inaan soo dhaweey diyaar u ah, ma dhahay.
Ma adigaa dhihin gabar kastoo Soomaali ah oo walaashay, xataa isma geeni soomaadaa dhihin?
Ma dooqigana iska leh, taas maceebaa marka?
Haa, sacan cadaan la guursanaa ceeb maaha.
Dooqiisa isagaa uu iskale Taas xor baa u tahay walaal, annagaba
Ani nin ma nin la xukumaa mase nin xura ah horta? Adi soo joosi dooq ma lihid eji mise ninaan dooq lahayn aad tahay? Dooqaa leedahay, ana dooqaa leedahay. Ninka ragga dooqiisu leeyahay, gabdhaha dooqii leeyihin, waa caadi. Gabdho waxaa laga yaabaa nin cadaan raadinayo oo nin madow rabin.
Xaquuqay Hal mar aan su'aal ku weydiiyo.
Su-aasha aa soo wataa marka.
Reer comment ku dhig laftirkooda xaquuqay leeyihiin. Waxaa la yidhi Shuusha Cabdi weydii, isaga laftirkooda sooma lahan dhul madow. Ka jawaab.
Yaa dhul madow leh?
Dee, adigaa lagu yidhi.
Haa, dhul madow leh, sax waa been maayo.
Weliba dhuxul ah.
Dhuxul oo la arki karo, foolxumo badan, bismillah.
Tooshka haddaa ku qabato, tooshka haddaa ku qabato, hataa tooshka xataa.
Nallaa lagu ardaa maana wax kale lagu arko.
Dhegeyso Saciid, Saciidow, Calafkaaga Ilaahay baa xukuma oo qofkaad calaf
Ilkahaasaa laga arkaa marka nalka la shida laga arkaa. Najma, laakiin su-aasha kuusoo sheegay rabaa baa shuusha iga qaladano.
Sorry abo macaan Haye, aad intaadan gelin calafkaaga Ilaahay baa kuu qoray.
Su'aal weydiis.
Ilaahay ka sako adiga dooqaaga tahay, xulashadaada tahay, Ilaahay taasa kuu barakeeyo. Laakiin waxaan diidanaa ereyga ahaanta, jamac ahaanta oo dadkaad isku colaysan kartaan, maad fahantay? Dadka kusoo follow gareeya waa Soomaali, dadka ku fahmaya waa Soomaali, dadka aad haddadan hoosta kaa daawanaya 2 saacadood ba hoosteedii ka daawanaya aad lahayd xitaa wax kuma turjumi karaan, wax ma yaqaanaan, kama yaqaanaan. Adiga Soomaali baa tasaa wax u barato, kuwa wax u bartay ka daran baa jira, ma fahantay? Saa wax u taqaanadii ka badan baa jira. Markaa dadku Ilaahay sidaad adigu maskaxdaada ku jirta, haddaa adiga free tahay oo Ilaahay ku bara cilmi oo aqoon yeelatay, maaha inayna jirin dad kale oo sidaad oo kalea. Dadku same weeyaan, saana shantaada afarood Ilaahay u simin ayaana bili-aadanka Ilaahay u simin. Marka inaad dadka colaysatay waxaas unbaan kuu diidanaa, kaagana hadlaya, kagana gubtay aniga.
Hadalkaas markaa Najma, sharafi karaan baa macaanta, waa ku mahadsantahay. Horta aniga gabar hadli karta waa jeclahay.
Madaxweynaha Batrool xataa ujeedaa, batrool waa ku salaamay.
Najmo Najmo waa gabar hadalkeeda kulul yahay walaahi oo miisaan leh. Waa jecla hadalkaasoo kale qof i weydiiyo. Gabdhaha qaar si oo hadlaysa hadee oo hadlahayaan wax badan isbedel lahaa aaminsanahay. Najmo, waa mahadsan tahay, laakiin hadalkaas markaa dhahay dad badanoo wax aqooninaa jiro. Macnaheeda macnaha ku hoos duugan, macnaha ku hoos duugan fahan. 80% 90% maanta dadka waxbarta Soomaalida waa yaryihiin. Qurbaa waxaa arkaysa dad badan oo qurbaa ku nool luuqadii ee wadanka ay ku nool yihiin aqooninaa jiro. Jarmal dad deganaa jiri karo oo luuqadda aqoonin. Maraykanka hadda ninkaan oo joogo dad badanaa joogo Ingiriis aqoonin. Wadan walba aad joogto luuqadiisa baro. Hadalkaas waxa u dhahayn waxay ahayd Soomaali waxa barata, ha kacda, ha isku tashato. Faqriga iyo gaajada iyo baahida ka baxna iga eed ma ahane, ma ahan gaf iyo dhibaato kaleeto. In wax la barto, dhiigga oo aa kiciyo, lasu tago, wax hal qabsado iga taha ma ahane. Naceeb kale horta ma jiro. Soomaaliya cid iga jecel maanta meeshaa ma jirto. Gabdho Soomaaliya wadankan aan kusoo dhawaa jiro 2018-kii ilaa hortiis bel Ramadaan lagu jiraa, been ma sheegaaye. Serbia inta qof oo Soomaali ee jooga aa ku caawiyey, Ilaahay baa iga sarreeya. Caawa haddaan dhinto Ilaahay waa isu weydiin doonaahe su-aashaas. Caawa idinkama baqaayo, qofa weji kale meeshaan ma joogo. Dad walaalaa la wadayahay. Runtii in isku sheegaa fiican. Gabdhaha iyo wiilal ah wadanka kusoo dhaweeyey aa xushmeeyey oo aan kal iyo laab uga haragar baxay, up to now dadka aa caawiyey waa Soomaali, ma garatay? Up to now Soomaaliya caawiya. Hadda aa kula hadlaayo taleefanka aa ka haya, xitaa dada taleefanka hawaya Soomaali aa caawina oo Serbia ku nool. Ma fahanta walaalka? Dadka qaarna waxaa jeclaan lahaa in international noqonaada ay soo safraan, Balkankan oo kale ay yimaadaan, ay arkaan. Niow gabdhaha wadanka hadda kahor kusoo dhaweey meel xadiiqa anoo agmaraayo 2018-kii ahayd, istakfurla iyo 17-dii inay ahayd ma xasuusto, iyoon gaf iga dhicin. Laakiin anyway waagaas sharci ma lahayn, sharcigayga ma haysanin. Anoo xadiiqa iska agmaraayo, guri waxaa degnaa xaaskayga ee magaceeda ku ijaartaa degnaa waagaas, magaceeda ku ijaarta. Hadda adi AJ maqlaayo, nin ragaa tahay, ani maanta igama aqli badnid, igama sharaf badnid, igama qurux badnid. Inta aa haystaa haystaa, nin ragaa tahay, boqolaa tahay, boqolaa intaasaa iga badan. Caafimaada qabtaa, caafimaad qabaa, nothing else. Waxa kaleeta lacag iyo hanti wax ma tarto. Muhiimadda waa caafimaad. Waa caafimaad qabtaa, ana waa caafimaad qabaa, that's all. Waxa kale waa la heli karaa. Ma sameyn lahayd guri xaaskaaga ee kuu ijaartay ee magaceeda kugu ijaartay 20 qof oo Soomaali ah oo qaxooti ima gelin lahayd? 20 qof oo Soomaali ee gabdho iyo wiilal isugu jiraan oo roobku da'ay meel xadiiqo fadhiyaan, yah ee xadiiqada roob kula dulda'ayso, anoo iska agmara intay arkeen, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay caawa gabalka nabad iguma baraysiyo, subaxi geerida ama maqashaan.
Dhaaranayna waa lagu sadaqayaa hadha.
Wallaahi waa dhaartay, wallaahi waa dhaartay.
Aniga
Ma 20 qof baa waxaa keentay guri ee gabadhaada
Maya, ani Serbia dad uu caawiyo.
Qol ani aad deganahay, qol jiif iyo qol fadhi bis Waa meel laba qof loogu talagalay ku noolaato.
AJ, may maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Hadda Ninkaan Ninkaan aniga ka
AJ?
Ku dhamee Shuusha baa macanta ku baryaa.
foqaya.
Anaaba aqaanaa boo, gurigeygay soo mareen dad Faransiiska imaado oo adiga Serbia ka soo.
Ani waxa lagu sameeyey mataqaanaa marka Najma Shushu, waxa lagu sameeyey kuu sheego. Intaa soo waday eejayo aa gurigeyga geeyey, roobkii ka qariyey, cunno aa siiyey, dhahay musqusha gala, qabaysta, dharka iska bedela. Qof Griigii ka soo galeen, way soo tahriibeen, Serbi tahriibay kusoo galeen. Dhiiqada lugahooda urka ka soo kacay markay kabaha furaan, halkaasaa ku dalaacaysa xunqaacda. Gurigeygaa geliyay qolkii. Waa Soomaali, laba Soomaali meel isugu imaato waa aragta wax buuq iyo qayle ka dhashanayo. 20 aa guriga ku xiray. Fiiri ah, 20kii markaa guriga geliyey saaxiib, gurigii musqusha horta intii la galay waxaa
Maxaa u gelisay? Su-aasha kaa dhex galay, maxaa u gelisay?
Waxaa u geli waxay tahay sharci ay guri ku ijaartaan ma haysanin, qaxooti ahaayeen, kaamkii wuu ka fogaay oo ma aadi karin.
Saddex.
Kaamkaas oo la tagaya waagaas waa kaam loo garaysan, ayagana waa dad sii baxay oo tahriibyaali ahaayeen, inay baxaan ay rabeen. Marka kaamkaasay diidayeen ay ku loo garaysmayaan.
Overall waxaa ugu sameynaysa xas maxay ahayd? Soomaalinimo ah?
Soomaalinimo bis, wallahi billahi tallah, wallahi billahi soomaalinimo u sameey. Wallahi caawa kitaab inaa qaato gacanta gelin karaa.
May taas.
Najma dhameeya, Najma dhameeya, wax badanaa soo wadaa, qosli doontaa caawa yaabaysa. Waa waday, gurigaa geliyey, musqushiyaa la tagay, waa la qabaystay, dharaa dadkii musqushi wixii ay wateen waa taqaanaa musqushida loogu qabaysanaa, bash biyihii ilaa banaanka iska yimaadeen, jikadii intee la galay, wixii la karsan kara intee la karsanaa, wasaq laga wada dhigay, lagu dheedheelay wixii oo dhan. Wallahi alcadiim, guriga shiirka ka kacaya, meel laba qof loogu talagalay 20 ku xiray. Ani waa iska baxa marka, gobol kale iska aaday, Serbi waa ka tagay. Ayaga asxaankooda wuxuu ahay nin guriga 4 habeen 5 habeen aan joognay dheheen, safaraa raadsanaynaa, intaas guriga iska joogno walaalo, markaan lacagaa raadsanaa, marka waxayna guriga ka bixinaa waayahaa dhah. Waa uga tagay. Asxaankeyga waxaa laga dhigi doonaa fiiriya Bakistaan kaleeto oo Gariiga ka soo galeen, dad gabdhihii kamid intay soo waceen waxay dheheen Belgradaa joognaa, meel ma heshin. Lix Bakistaan kaleetaa guriga la keenay. Bakistaanta mar guriga meel ka seexda intay waayeen, guriga jaranjaroola jaranjartaa waxaa la iska dhigtaa alaabta iridii horteeda. Qaar laba guriga gashay, iridii fadhiisatay, laba jaranjartay seexatay. Adi si laisku qaybin kara waa la isqaybiyey bas. Gurigii markii sida laiskugu qaybiyey baraada oo nin walba oo meesha seexan kara laisku qaybiyey, laba gabdhood guriga isku dhex dagaaleen. Laba gabdhood ayaa guriga isku dhex dagaaleen. Maraayad weyn oo guriga taalaa la jibiyey bash. Ani ma og mar guriga ka maqanayaa. Maraayad guriga taale oo weyn oo dirbi ku dhigneed bash waa la jibiyey. Gurigii maraayad waa jaban tahay. Habeen kasta buuqa ka dhacaya qaaladii, dadka neighborhoodka way soo waceen, neesiyay soo waceen xaaskayga. Guriga adinki maa degan mase dad kalaa degan ay dheheen. Markaas waxay dhahday sug saaxiibkaa wacaa. Nesi oo isoo wacaysa oo dhehaysa guriga yaa geysa, ayada waa ka qari, uma sheegin xitaa ina ani guriga ah dad qaxooti aa geey. Fiiriya, haddaa u sheegi lahaa maxaa halaabi lahaa maanta? Difaac waxbaa dhici lahaa mogta, xitaa inay difaacdo uma aanan sheegin. Gurigii waxaa dhahay anigaa joogo, dhalinyaro ah saaxiibana guriga uga tagay oo laba iyo saddex qofooda joogaan. Okay, are you sure? Waa hubaa dhahaa, laba iyo saddex qofood guri jooga. Okay, guriga dadka neighborhoodka booliis ay waceen. Haddii guriga lasoo galo waxaa lagu arkaba 26 qofood oo qaxooti maraayad jaban tahay guriga. Booliiska markay irida soo galeen, urka intaasaa booliiska dilaaca, daaqadda xitaa iska fura ma gartaan, waa ila dad tahriib wey mogtaa. Adi calaa kulli xaal wixii la samayn karo aa guriga inta lagu sameeyey, xitaa marka guriga laga soo baxaya inta la xiro xitaa meelaha lagu saaro waa la dhihi waaya.
Siciidow.
Calaa kulli xaal guriga waa lagu raaxaystay. Anigii dabada far laga geliyey, gabadhii maxkamadaa la saaray, waa la xakumay ilaa wejigiis eji waa la xakumay. Ma fahmaysaa? Dhibaato fara badan u geystay, damage fara badan u geystay. Intaas waxay u sameynayaan ma ahayn aniga wax kaleeta ka raadi. Wallahi caawi bis iga ahayd ilaa hortiis.
Dhegeyso walaal.
100 mar aa caawiyaan haddii wax fahmayaan dadkan.
Dhegeyso walaal, taas waa adiga wanaaga aad u dhalatay walaal. Taasna intii aad u samaysay way kaaga abaalhaysaa. Annagood imika noo sheegtayna waan kaaga abaalhaynaa, dad walaalahayna waxaa u samaysay, inkastoo ina qurux badnayn mar wanaagaad fashay inaad sheegtid, ma garatay?
Waxa u sheega waxay tahay hadal yara hadda dhahay in la boobooniyo ma aha, Najmo, sooma?
Xun iyo Ma Soomaali cidba kuguma kacsano walaal, laakiin iska dumar ahaanta ayaan anagu wax qaldana tiraahdo unbaan ku saxaynan kulahayn. Qof la jecel yahay unbaa la hadla. Adduunka qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid, ma garatay? Qof wax kuu sheega saad ku heshid adduunka, wallaahi bilaahi talaahi way adagtahay. Cid walba leh waxaa laga yaabaa labadeenan gabdhood ee hadda jaanis ku helay inay kula hadlaan, inay ka badan rabaan inay kula hadlaan, laakiin waqtigu aanu u saamixin.
Jiraan ba, sax waa.
Adiga waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ood qaladay inaad rabtid inaad maxay toole aad saxdid imika maskaxdaada ku jirta, laakiin aad tiraahdo lasoo celin karin, ma fahantay? Iyo waxyaabo badan oo saxsan oo aad tiraahday oo aad ogtahay maanta inaad si wanaagsan uga hadashay. Marka walaal macaan, waxaasoo dhan isku soo duduub, wanaagaad samaysay Siciid, dadka u samaysan wanaageeda way kuu hayaan. Wixii hore waa wixii hore, hadda iyo xal waxa weeyaan xalka. Annagu walaalkay baa taa, dhibkaaga waa kula dareemayna. Waa bil Rabadaan, intii ugu barakada badneyd baa lagu jiraa. Duca inta waan kula soo kabaynay intii aan anigu sheekadaa dusha kala socday, laakiin qalad yar baa jira. Sheekadaadan kale, problemka familigaaga Allaha kula xaliya, laakiin gafkan kale ee dadka hooyadaha ku jirto, walaalaha ku jiraan, muhiim maaha inaad isqabtaan ama ay kuleeyihiin dooqaaga aan noqone. Qof walba tiisuu wataaye. Ereyga gafkay kaa dhacay un xaal bixin un ka bixi gabdhahan walaalahaya, say kuu support gareeyaan, say kuugu soo duceeyaan. Walaalahay Soomaaliyeed, gabdhaha iga raali noqda, ereygaa uu iga dhacay igu.